Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Duniya Ifka ku xiran, maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Channelka haddii aa ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka ha iga ilaawin, like-ta waa xaggaaga, commentina faraha inaa fududaysid oo comment qurux badan kasoo bixisid waa kaa rajaynaa adiga i daawanayo, walaalkayga ama walaashayda qaaliga ah. Waxaa idin rajaynaa inaa caafimaad ku afurteen oo caafimaad aad ku qoslaysiin ayaa idin rajaynaa. Inta samaha jecel dhammaantiina waa idin wada jeclahay, madax korkiisa ayaa ii saaran tihiin. Mar walba Duniya Ifka iskama soo gasho oo waxay usoo gashaa inay gabdhaha walaalahayga ah inaa u faa-iideeyo ama wiilasha walaalahayga ah inaa u faa-iideeyo. Labadeyda garbood ayaa tihiin, wiil iyo gabarba haddii saa u dhan tihiin. Waa meel walba adduunka ka joogtiinna, nabad igu waara. Haddana cawada waxaa idiin soo bandhigi rabaa afaarihii xaajiga. Abaayo, xaaji ma leedahay? Waan kaa dhisaa cawada. Farxad ku noolow, farxadne igu daawo. Haddana waxaa gudagelaynaa inaa bacbac idinkaga soo siiyo afaarihii xaajiga. Xaajiga hadduu hurdo fudud yahay oo sariirta uu ku gagabaayo oo inuu seexdo uu jecel yahay, qaab lagu soo jeediyo ayaan cawada kaa dhisaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaabka lagu soo jeedinayana igala daawo halkaaniita. Waxaan soo qabsaday baaquli, waxaan soo qabsaday kofeygii, waa ujeediin. Baaquliga waa ewer, waxba kuma jiro. Kofeygiina waa kanaa, waa sii jal, waa ujeediin. Hortiina ayaan ku furaa. Ha ka badinin, soo jeedkiiyo kugu badanine. Waa ujeedaa, waa hal qaando. Qaandadani meele la-egta daa aragti qosolkaa kaa dhamaanaya. Qaando saas u weyn ma ahan. Wax yaraa iga daatay. Qaandada aada uma weyno, waa arki doontiin. Qaandada anaa idin tusaayo, qaando saa-id u weyn ma ahan. Qaandadii waa tanaa. Halkan waxaa igu jiro sokortii ayaa igu jirto, waa ujeediin. Sokorta lagama badinaayo, waa laba qaando ama saddex qaandaa ka dhigan, adiga laba qaandii haaf waaye, maasha Allah. Waxaa halkan igu jiro waa caano. Caanahani kama badinaaye, waa in yar caanaha. Intani waa mashiinti waayay, waa ujeediin. Sorry. Walaalahayga qaali, cabaar ayaan qasayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ee idinkoo ii wada daawanayo.
Ujeediin siduu noqday, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo, asxaabta qaaliga ah, sida quruxda badan. Markaan waa ila soconaysiin hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaa iga baxaya, asxaabta qaaliga, raali noqdo. Iga raali noqdo. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxay wax aan laga sheekeyn karin, asxaabta qaaliga ah. Waa ujeediin kofeyga wuxuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Halkan waxaan ku haystaa, waa ujeediin asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, ice cream. Saa uwada taqaaniinba, ice creamkii ayaa halkan iigu jiro, waa ujeediin. Halkaana waxaa iigu jiro caanihii ayaa iigu jiro. Ila xaajiga inaad soo jeedisid ayaa rabtaa, inta aad saxuurta aa ka sameynaysid inuu kuu sheekeeyo, yah aad soo jeedisid, aa wada qosashiin, waqti aa wada qaadatiin. Hadduu xisaab dejinaayo, xisaabtiisa uu dejisto. Haddii micnaha uu adiga uu inuu farxad kusii aa rabtid oo waqti aa isla qaadatiin aa diyaar u tahay, sidaa waqti aa iskula qaadan laheedeen. Waa ujeediin sooma? Lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Mara yaraa meeshaan iska marina, asxaabe. Waa ujeediin sida quruxda badan aniga hadda aan u hagaajistay oo xaajigeyga aan ugu hagaajiyey. Igana raali naqda. Gabdho badan ayaa walaalaheyga meeshaan aan ka daawanayo inaa u faa'iideeyo aan rabaa. Maasha Allah. Waa ujeediin sida quruxda badan aan ugu dhisay. Kafeyga ha ka badinin, haddaa ka badisid hurdo la-aan ayuu leeyahay, dhafar badan ayuu dareemayaa. Kadibna waa ogtahayno haddaa ka badisid ya soo jeedka hadduu bato waxaa waay caafimaad darro waaye. Markaan waa ujeediin, haddana xaajiga ayaa u diyaariyey sida quruxda badan aan ugu diyaariyey. Waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Mujeediin oo asxaabteyda aan wada jeclahay, xaajigana waa ugeynaa. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan suxuurtii aan sameeyo. Suxuurtii markaa sameynayo waxaan rabaa inuu jikada ila joogo, waqti uu isiiyo.
Oo waxaan ku dhahay asigoo faxfax ah, inkastoo waqti mar walba uu isiin karo, laakiin haddana way kala sii qurux badan tahay markaa kushiinka ku jirtid oo gurigana aa labadiina bis aad tihiin oo wax family iyo wax dhib iyo wax asxaab aysan kula joogin, carruurtaadina aa iska seexisay. Xaajiga waxaa waaye kushiinku maanta dhan ma ajida dhakac dhakac ila dheel ya. Waxaan ku dhahay maanta oo dhan saa u qoslaysiin oo waxaa ku ila happy aa ka dhigtay. Waxaad happy ugu dhigtay alaabtaana u dhiibaysaa. Wuu faraxsan yahay, hurdo ma heeso, afurkii wuu ka degay, timekii suxuurtana lama gaarin. Markaan sidee farxad u siin kartaa? Sidee happy ugu dhigi kartaa? Ma ahan happy wax kale inaa ugu dhigtid, caanahan iyo ice creamkaneeto iyo kofeyganeeto ayaad agdhigaysaa. Jawi degan ayuu ku cabaa, markaaseyto farxad ballaaran ayuu dareemay doonaa, insha Allah. Waadna barooweyn kartiin gabdhaha xaajiga u joogo. Haddii aboowayaal guriga kula joogaan oo kaligaa jikadani ah inaa suxuurtii aa karisid lagaa sugaayo, cabsi badanna ay ku hayso oo suxuurtii aa ka walwalaysid, adiga laftirkaaga koob waa isku qaban kartaa oo waxaa dareemaysaa furfurnaan iyo firfircooni ayaa dareemaysaa. Haddii aboowayaal ay joogaan mise abaayaal ay joogaan, waa la wadaagi kartaa. Xaajiga keligiisa ma ahan inay waqti kula qaataan, laadhuu aa isla dheeshin, turubka aa isla dheeshin, waqtiga aa iska lumisiin xilliga markii la gaaro suxuurta. Markaa walaaleyga aan jeclahay, sidaas ayaa idinkaga faa'iideeyey, marnaba lagama sheekeyn karo. Bismillaah. Anigaa dareemi karo macaanka uu leeyahay iyo waxaan ku dhahay carafta kasoo baxaysa kofeyga caadi ma ahan. Markaa walaalahayga aan jeclahay, mar walba waxaan jeclahay inaa saas aa idinkaga soo tuuro wax walbo cusub oo ila soo gudboonaado. Haddana waa idinkaga sii baxayaa, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asxaabta waa idin jecla wallaahi.